Assalaamu calaykum. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha May sanadka 2021, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Hindiya u fadhiyi doonaa dalkeenna, Mudane Doctor Virender Kumar Paul. Danjiraha cusub waxa uu ugu horeynba madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka waday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkiisa. Waxaa sidoo kale uu ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u muujiyeen. Waxa uu soo bandhigay qorshayaasha uu ku horumarinayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Gaar ahaana waxa uu safiirku hoosta ka xariiqay xidhiidhka ganacsi ee labada dal iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa danjiraha cusub la wadaagay guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska dalka, xoojinta dimuqraadiyadda, dib u heshiisiinta, adkeynta midnimada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Halka ugu dambeynna uu danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Hindiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Doctor Virender Kumar Paul, uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey horumarka laga sameeyey dhinaca dib u habeynta ciidamada iyo dhaqaalaha iyo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada iyo diblomaasiyadda. Waad mahadsantihiin.